Taliya, soo dhawaad. Waa dhibow ciidankii qaybaha, maxaan ku qaybaha fadhiyada booliiska ka yimid oo halkan seminaarka uga socday. Cariga Soomaaliyeed inuu caaga soo dhigo, carruurtayna gowraco, cadowga uma ogoli.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan ayaa tababar uga furay xerada Cagadhiig ee taliska ciidanka birmadka booliska Soomaaliyeed in ka badan 200 oo askari, kuwaas oo laga soo xulay fadhiyada kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Askarta ayaa halkan ku qaadan doona tababar dhan walba ah si loo helo ciidan ku wanaagsan la dhaqanka bulshada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu weheliyo taliyaha ciidamada birmadka booliska Soomaaliyeed ayaa askarta loo furay tababarka u jeediyey kelmado la xiriiray dardaaran iyo dhiirigelin.
Maantiin ciidanka booliska Soomaaliyeed dable ilaa sargaal tababarkan waa la marinayaa feer celinta insha Allah. Macallimiintaas qofkii soo gudbiyaan waxa weeye waa lala xisaabtamaya. Askari xun ma rabnaa, askari fiican baan rabnaa, sargaal fiican baan rabnaa, sargaal xun ma rabno. Dalkan wuxuu u baahan yahay askar wanaagsan iyo saraakiil wanaagsan oo gudata waajibaadka qaran si aan uga adkaano cadowga oo nooc kasta leh. Shabaab buu leeyahay, shisheeyuu leeyahay. Kagama adkaan karno dad aan xirfadaysaneen, kagama adkaan karno dad tuuga ah oo isbaaro dhiganaya oo dadka baaranaya. Waxaa ma noqon karaan dad cadow iska dhiciya, waxay noqonayaan dad dadkoodii dhibaateeya uun, saraakiil iyo askar dadka dhibaateysa. Marka taasaan la dagaalamaynaa. Waxaa la rabaa inaad dagaalka hormuudka koowaad ka noqotaan. Soo diyaar looma ahan? Aad baa umahadsantihiin, waa ogahay inaad ka soo bixi kartaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad karti badan, waa dad adkaysi badan, waa dad duruufo badan oo adag ee dalkan uu soo maray ka baxsaday oo ka badbaaday oo dalkan ka soo badbaadiyey. Intaan yarna marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga soo bixi doontaan tababarka, macallimiintana ay natiijo fiican soo gudbin doonaan. Macallimiinta aad baan ugu mahad celinayaa, har iyo habeen ba idin dul taagan, saacad walbana ka shaqaynaya sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo dhisan oo haybaddii qaran soo cesha, gaar ahaan booliiska Soomaaliya.
Ciidanka booliska Soomaalida ayaa dib u habeyn iyo qalabayn lagu sameeyey tan iyo markii loo soo magacaabay Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan. Maxamed Cabdulaahi Cumar Weere, warbaahinta qaranka, Muqdisho.